Mareykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu jeediyey qaraar qabyo ah oo ku baaqaya xabad joojin ku meel gaar ah in laga sameeyo Gaza. Qaraarka ayaa sidoo kale ka digay inay Israa'iil duulaan ku qaado magaalada Rafax oo boqolaal kun oo reer Falastiin ah gabaad u ah xilligan. Mareykanka ayaa horey uga fogaaday ereyga xabad joojin intii lagu jiray codbixinta Qaramada Midoobay ee dagaalka, laakiin Madaxweyne Joe Biden ayaa isna si lamid ah faallo la mid ah arrintani jeediyey. Si kastaba haatee, Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu diido qaraar kale oo qabyo ah oo dhankaasi ka yimi Aljeeriya, kaas oo ku baaqaya xabad joojin bini'aadamtinimo oo deg deg ah. Mareykanka ayaa waxa uu ilgooniya ku haya Aljeeriya oo arrintan si markaasi ku talagal ah waxay u caddaysay in loo baahan yahay xabad joojin dhab ah. In ka badan 1 milyan oo Falastiini ah oo ay u barakacay kala bar dadka reer Gaza oo ay ku dhibaataysayiin halkaas oo hore loogu qasbay inay ku guuraan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Arrintan si weyn ayay dhibaato ugu tahay dadka reer Falastiin oo waqti xaadirkan ku sugan marinkaasi. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad si weyn ugu duceyso walaalaheena reer Falastiin oo dhibaato weyn maraya sanadkan 2023 iyo sidoo kale 24. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay dhibaatadaas ka dulqaado guud ahaan shacabkaasi. Waa mahadsantiin. Si aad ula socotaan wararka Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, fadlan boggeena TikTokta ee Cabdulnadara follow noodhe. Waana mahadsantiin.